Laakiin waxaa jirta gunnimo xun oo qallafsan oo aan la dagaalamayaa jirta niyow, oo aan diidanayay oo aan ka soo saarayo gunta aamintay Puntlanderka kuwa aaminay baan doonaya inaan adigoo kale inta saa ula hadashay intay qoriga qaataan yimaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, adeer, 3 sanaan ku dagaalamay, waxaan 5 sanaan ku dagaalamay meesha laga Ceergaabo. Maad ogeed mise waa itib? Dagaal baa lagu gelaya. Isaaq sidaas u dhamaa. Weliba SNM buu ahaa. Anuu xilligaa hub buu haystay Soomaaliya iyo xubkii Siyaad Baruu haystay. Anuu waxba ma haysan berigaa, hal mid maan haysan, ma garata? Maanta aan hub haysto oo ciidan haysto oo intii ka tira badnaay, no, ana adiga waxba kaagama baahnay, laakiin reerkaygaan midaynaya. Anigu hadal doodaha waxaan usoo dhigay, mataqaanaa, inaan reerkayga qura midayo bes, only dantaasoo quran ka lahaa. Waxaan tusaya in adigoo kale aad iciis tahay, ma garanaysaa, ma garanaysaa, adiga aad leedahay anaa lay dhintaa, anigu cid uma dhinto, bes only intaas un baan Intiina waan helay.
War Suldaan, anigu waa sii degayaa.
Wayna duuban tahay.
Suldaan, ii kaadi, Suldaan.
Weliba waa falkinayaa, waa sii ballaadhinaya meel dheer baa lasii geenaya.
Suldaan, maanta horta kelmadda inaan
Boqolaal baan gaadhsiinayaa, boqolaal, boqolaal.
War bal Facebook aan nagu soo dhigin. Haya,
Wallaahi bilaahi tala waa lasoo dhigaya, waa
Inaad Suldaan Mee Suldaan, ii kaadi, kelmadda aan ku darsaday.
baa lasoo dhigaya.
Waradhe.
Anuu ujeedkan ka lahaa waan gaadhay already.
Daay Ceergaabo ii kaadi, inaad waad gaadhay.
Anigu markii ugu horreysaan ku fahmayo wallahi inaa ciyaal suuq tahay waxa
Inaad dhegeyso, Ceergaabo horta maanta adugu laan dheeraysan tahay, ma garata? Cid aad u baahan tahay midayntaadii, isku dubaridkaagii, halgankaagii, bointigaagu wuxuu ahaa waad haysaaniyow. Bahashana waxaa fiican intaad dib ka ogaalayd inaad horey ka ogaatid. Hadda waxaan ku arkaa nin horey ka ogaaday, hadduu hiilo heli lahaa iyo hadduu gurmad heli lahaa iyo hadduu abaalka dhac heli lahaa, waxaaba nin horey ka ogaaday baan ku arkaa. Marka niyow, ujeeddadaad lahayd waad gaadhay, waadna isku tiirsan tahay. Saan u jeedo arrintu meesha marasana wana cid uma baahnid niyow, cid aad u baahan tahay ma jirtaay, adaa isku filan. Dagaalka soo gal, ana
Si caadi ah isaga sii sheekaysto, in yar baan soo noqonayaa.
Ana dhinacayaan kaga jiraa.
3 daqiiqaad maqnaanaya.
Hadda toole ninkii garaacashada ha iska yimaado, ilaa hadda wax garasho looma jeedne.
Hey, isa sii maamula.
Waa sheegnay qofku inuu
Maya, anigu niyo, anigu kelmad baa iga dhex guuxaysa ilaa hadda aan rabaa bal ilaa weydiiyo Beeldaajaha.
Saa isaga sheekaystaa.
Beeldaaja, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Kelmadii baa ilaa hadda iga dhex guuxaysa. Nimankani inay maamulka iyagu dhiseen oo macnaha dhidid u taageen oo ay dee ay haayeen lafta ugu weyn ama xubinta ugu weyn oo maamulku ku dhisay yahay inuu ahaa Warsangeli, waa la yaqaanay. Macnaha waxaad naga qancisaa inaad hadda tiraahdo kitaabada furtoo, kaamarooyinka furtoo, dhaarta. Macnaha awal maxaad ka aaminsanayd? Awal maxaad ka aaminsanayd awal? Macnaha ma waxaad u malaynaysaa inay bas ku yimaadeen oo ay laabanayaan, ma inay Somaliland ku jiraan? Macnaha maxaa ka aaminsanayd? Ilaa calankan iyo maaqilkan weligii wuu jiray.
Maya, waa kuu sheegay. Waa kuu sheegay.
Ha, weligii wuu jiray.
Waa kuu sheegay. Maya, waa ogahay taas, waa ogahay walaal, waxaan kuu sheegay.
Marka ma waxaa rabaa inaa aamino bal waxaad ka aaminsanayd before.
Horta waxaa la yidhi laba qof oo isdagaalay heshiiskoodii horaa xumaa aslanba. Walaalkay wuxuu yidhi Isaaq oo midaysan oo 16,000 oo wiil diyaarsaday oo hubkiisii oo dhan halkaa dhigtay aynu weerarno. Waxaan ogahay cududda halkaas jirta oo lagu diyaariyey baan ogahay. Waxaan ogahay inay yacni buffer zone ka fog Ceergaabo samaysteen baan ogahay. Waxaan ogahay dagaal boqolaal iyo kumaan kun wiil oo hartiya ay ku weynayno baan ogahay. Buu fiirsa haddee, iyadoo intaas ogahay oo weliba dee reer marka Puntland la dhaho, reerka Majeerteen baa majority u ah ama ugu tiro badan, iyagana ugu dhimasho badan doona, waan ogahay. Intaa marka laga soo gudbo, walaalow, dhimashadaa intaa leeg waa u bareerayaa, laakiin wax kalaan ogahay: markayn dagaal galno oo aynu meeshii qabanno, in la yidhaahdo walaalow iska tag, waxaa ku laabataa boosadii iyo meelihii aa ka timi ku laabo, dhaawacaaga iyo dhimashadaadana la tag, meeshanna maamulkan aynu ka dhisanayno. Ilaan markii horeba kuma dagaal gelin magac la yaqaano, waxa la dhaho hartinibaan ku dagaal galnay. Marka bal ii sheeg waxa aan faa'iidayo, bal intaa keliya ha ii sheeg. Waxaan kale laga hadlayo la leeyahay.
Reer Caawo dhan dee ninkan, caawo dhan ninkan niicle ma dhegeysan karne. Wareere, annagu inaadeer dagaal laha nala soo.
Wareere. Marka aad gar dhiganayso oo aad hadalka guntiisa istaagto, nimankaasi ma xamili karaan lianna
Dee caawo dhan waa naga dul leedahay niyow. Yaa ku yidhi dagaalan? Yaa ku yidhi lukaada dagaalka kaale? Yaa ku yidhi noo
Maya, ii kaadi Beeldaa, ii kaadi. Okay, Beeldaajiya, waxaad tiri hadda waa ka shakiyey nimanka haddaan raaco.
Ukaadi, ukaadi, hadalka waa weydiisaan soo kufinayaa walaalow, haddaadan aniga ii baahnayn walba fiirsan.
Waa iga daba niic leedahay, waa waxa intaa iska dis walaalo haddaad ii baahnayn oo aan qadiyadda aan aaminsanahay ma mukaadi, oo aan qadiyadda aan aaminsanahay Puntlandnimada aad aaminsanayn, oo aad yani xasaasiyad ka qaadayso, oo aad ii baahnayn, oo tolnimadeeda u baahnayn, walaalo, anuu gacmaha kuma qabsan, kuma caayo, kuma aflagaaday, bal waan kuu ducaynaya, Ilaahay guusha ha ku siiyaan ku leeyahay.
Maya, doodeeda iga daayo.
Xaggee
Okay, adiga su'aal beeldaajiye, su'aal baa ku weydiinaya, waa u jawaabtee. Macnaha waxaa tiri nimankan haddaan la dagaalamo oo aan meesha ku dhinto, iska bax baa lay odhanaya, iyaguna calan bay wataa, soo maha hadalka qodobka?
Khaatumo waxa la dhaho waxay wataan Maakhir waxa la yidhaahdo.
Maakhir waxa la yidhahday wataan. Marka halkaa khasaara kaaga imaanaya. Okay, waayahay, taa beddelkeeda adoo og inay dadkani macnaha hadday saas jirto oo calan wataan, maxaad hadda cashuurta uga aruursataa marka?
Still iyagu ma baxayaan. Dhegayso, annaga day nimankani waxaan Waan kuu sheegay.
Ma baxayaan, waxay dadkan ma shaydaan baa shaydaan dadka ku jira miyaa?
Waxaan maakhirta wataan kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya. Tug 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 day. Waxaan maakhirta wataan kuu sheegayaa waa niman Xamar laga soo abaabulay oo dadkan midnimadooda diidan oo raba wax Puntland lagu dhabarjebin karo inay halkaa ka sameeyaan. Marka aniga ul berita laigu garaaci, wuxuu yidhi, ma anigaa mindiya lai qarshaa laigu qali doono? No, anu ma caqli liitadee.
May, taa garana waa siyaasadda, laakiin waxaa ka wadaa adoo ogba inay bixi rabaan.
Anu mareero siyaasadda baa ka shaqeynaya.
Macnaha adoo ogba inay hadafkaa leeyihiin. Eeg, qofku markuu rabo hadda ka soo qaad, haddaan raba inaad tahriibayo oo qofka oo beeldaajiya hadda adigu maqlayso, aad ogtahay inaad tahriibayo, dee waxba iguma darsanaysid, waan ogahay inaad tahriibayo, waxaad ii dhiibatay igama helaysid. Marka il anigoo hadda aad ogtahay nimankan inay Maakhir iyo waxaan wata Maakhir 2010kii baa loo dabaaldegi jiray, macno male, dadku waa caadi, laakiin adoo og inay saas dhacayso haddana inaad dhaqaalahooda ku xisaabtantid, maxaa macnaha wax quman miya?
Maxaa Dhaqaalahan siiyaan? Anaa dhaqaala siiya, iyagu maxay siiyaan? Maxay siiyaan? Canshuur bay dhulkooda ka qaadaan. $1 kama qaado dhulkooda canshuur. Xabanta isku sheegaya, millions of dollar baan ku bixiyaa bil walba oo gobolladayda laga keenay. Masanaag baa laga keenay. Ciidamada Sanaag jooga mushaharka aan siiyo haddii Sanaag oo dhan laga ururiyo ma keeni karaan.
Maya, meel yar baan wax ka tusayaa ugaaryahanowg. Dekeda Boosaaso canshuur ma bixiyaan Warsangelku? Xoole ma kala degaan?
Dekada yaa lama
Maya niyow, maya. Waxay noqonaysaa
May, ukaadi, ukaadi. Arbal adigu mudgal ugaaryahan. Dekeda xoolahooda iyo maraakiibtooda iyo doonyahooda ma ku soo xirtaan niyo bal ukaadi.
Cashuurta Maxamuud Saleebaan baa lagu wada noolaa marka.
Dekada anaana wax ka soo dejiya, anaana ka
Anaa soo cashuur ma bixiyaan marka? Soo cashuur ma bixiyaan?
Importiba anaa Hal doon ee Warsangeli leeyahay sheego oo export iyo importida anaana.
War annaga maraakiib baanu naqan xataa. Adu xagee kadib Boos kama iman miya?
Haddaan xagee imina hee.
Ma Warsangeli baan xoola kala degin Boosaaso?
Maxaa xoola kala dega?
Xagee ka adeegtaan Warsangeligan kumaakumkaayo Baran deganoo, Laasqoray deganoo, Xadeed deganoo, Ceergaba afkeeda ilaa iyo bari deganoo, xagee wax kala degaan?
Warheedhe, waxa laga hadlayo qodobkeeda waa inaad dul istaagtaa. War waxaan ku Wax ku darsanay.
Maxaa laga hadlaya? Cashuur baa ka hadashay. Cashuurta maxaa u taqaan? Cashuurta maxaa u taqaan?
Dhegeyso, hadalka in la saarnaado ma fiicna. Annaga
In adeer sidaa kaftan dadka lagulama kaftamo.
Dhegeyso walaal. Dhegeyso.
Weyga loo hadlo soo baro oo dadka tolka loola hadlo.
Anna war dhegeyso.
Qolal intaad timaadid cashuur ma bixiyaan.
Been inaan anigu qof maaweeliyo ma
Cashuurtu cashuurtu maaha tambaran laga keeno naaga caana gadaaya iyo dumarka laga soo qaado.
Anigu wiil bilaash ku dhinta ma hayo, wiil bilaash ku dhinta ma hayo. Real soo martid.
Adiga maxay kugu dhimanayeen hadda? Cal adigaa u badane, 80% adaa dega meesha lagu dagaalamayay.
Yaa ku dhintay? Aniga 300 oo wiil baa marayaa iyo 30.
Iyaga intee ka dhintay? Yaa ugu badan ciidanka dhintay?
30 wiil baa ka dhintay.
Yaa ugu badan?
Yaa ka badan? Maana
Imsa kaaga dhintay adiga? Ila was naqaan imsa kaaga dhintay?
300 oo wiil baa igaga dhintay. Aawo ciidankii Ciise?
Macali waryaahe.
Aawo ciidankii?
Adeer, 37 qof baa iga dhintay, kaagama dhiman adiga. Adigu dadka ceelashaa tusaysa.
Walaalo, anagu haddaad waqti ku xisaabsateen, anagu maba xisaabinayne.
meelasha kala degan yihiin. Dee ma xisaabsan maxaa la Warsangeli dhimashada Warsangeli baa ugu badnaa Calmiskaad.
Maye, waxaan iska dayso wariya dhammaantii Ceergaabo waa
Dadka tolkaa waxaa ula iman haddaad doodayso si wanaagsan oo sharaf leh dadka ula dood.
Nabadoonow.
Ma waxaa rabtaa Puntland in lagu kala guuro?
Haddaan nibaan ciidan u haysan
Eeg, maya, weyga u hadlayso haddii hadda Facebook lasoo dhigo oo kumaankum dhalinyara oo Warsangeli ay daawadaan.
Anigu waxaan Puntland ahayn u dhiman
Nabadoon, way maqlaysaa?
Niyow dhegeyso, bal muud gal.
Waxaan Puntland ahayn u dhiman mayo.
Inaar muud gal, inaar muud gal, inaar afxumadaas afxumadaas waa wixii dadka bal horta
Af xumayne. Waxaan ku yidhi
Puntland ha u dhimane, waxaad u dhimataa majeerteennimadaada ama majeerteen adhe majeerteennimada iyo
muud gal, muud gal horta wax yar.
Wareedhe.
Puntlandnimadu yaana iskaga kaa qaldamin. Waxaan aad ku doodaysid oo aad leedahay Puntland baa ah, annagaabaa idinlala nimi. Magacan waxaa la oran jiray buurahayaga. Idinku way iska shirayseen oo waxaad rabteen waktigaa 98-kii inaad iska samaysataan maamul yaro waqooyi bari la yidhaahdo. Annaga iyo Dhulbaanta idin nimaadno, war waxa inoo ballaariya haddaynu wax dhisayno, wax madaxweyne ka iyo rayaan la qaadan.
Dee raggiina waa joogeen, ninkii libaaxa ahaa baa joogay oo Cabdulaahi Yuusuf, rag fara badan waa diideen, laakiin ninkaasay mari waayeen.
Dadkii waxba la soo qorayaa, waxba la soo qorayaa. Beeldaaja iyo Ceergaabo way is ogyihiin oo waa jambal. Dad badan baa soo qoraya, moogta.
Maya, maya.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Wareedhe. Nabadoon,
Wallahi waa shakiyey, wallahi waa shakiyey billah.
War may maqlaysaa, nabadoon?
Inuu foosta yahay baa laga yaabaa, ninka naga hubiya dee.
Haa, Cali Salabaanka iyo Warsangeli waa is wataanoo Ceergaabana waa qolada
Nabadoon.
Wareedhe.
Nabadoon. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalow, Ceergaabo taladeedu tala Puntland ba u baahan tahay, tala qabiil uma baahna.
War gebagabaalow, balukaadi hadda. War nabadoon, may maqlaysaa?
Haa, in adeer.
Yow, ninkani waa nin lagu soo diray kowdhi. Hadalkaaga wanaagsan oo quruxda badan oo dhan ninkanaa ka daba tegaya kowdhi. Bal ninkan ma iska hubisay horta aad?
Maya, dadkii waxbay soo qoyaan isagoo Ceergaabo moogtahay waa SC, Maakhir maaha moogtahay.
Ha, wareer, ninkan anaa ku maqnaa, anaa ku maqnaa ninkan. Wallaahi been ku sheeg maayo, dad badan baa hadda la hadlay intaa qolka ka maqnaa.
Ninka waa laguu soo diray.
Ninkan waxaa laygu yidhi wallaahi waa Guddiguba ka mid yahaa lagu yidhi, guddiga TikToka macnaha lagu ilaaliyo oo maamulku ku ilaaliyo dadka ka mid a oo wax soo gooyo ka mid yahaa baa layidhi.
Adigu daba joogaa.
Waayo de weygu u hadlay Weygu u hadlayo wey maaha.
Weliba xataa lagu soo daray. Xataa lagu soo daray. Afka uu ku hadlay waa afka Puntland wey, waa caadi wey.
Maya, maya, afka Puntland maaha. Waryaa dhegeyso, mudgal adiga.
Wallaahi guddigu ku jira.
Ma waa afka Puntland weeye.
Wareedhe, afka Puntland, wareedhe Puntland iyo
Beldaajo, Beldaajo, miduu kuu sheegaa nabadoono. Nabadoon, horta dooda halka ka dhacday macal wasiiraad waxaa daawan doonaa, waxaa dhegeysan doonaa macal saraakiil. Waa ballan aan qaadaya taas kowdhe.
Maya, caawa jambal baa noo dhigtay, caawa naga adka, caawa naga
Maya, habeen dambe ama habeenkii xigana Beeldaajo iyo waa kuu baahanay Beeldaajo iyo magaranaysa olol iyo
Maya, jambal baa noo dhigtay caawa, jambal weyn baa noo dhigtay.
Weliba waxaa iga xumay, waxaan halkan ka codsanayaa Warsangeli badan oo halka ka caytamaya.
Laakiin dadku waxay soo qorayaan adiga iyo Beeldaajo waa isla socotaan, maxaa ka jira?
Waa caadi, dhegeyso. Warsangeliga cadhaysan ee halkaa magaranaysaa wuxuu soo dirdiraya, waxaan leeyahay Warsangeliyo ha cadhoonina. Waxaan idin tusayey aqlabika ugu badan ee Majeerteen baan doonaya inaad barataan, ma garateen? Marka wixii inaa miig iyo miig miig ka dhigtaan iyo aniga waxaas dan iiguma jirto, inaa idinku wax baataan baa dan aniga iigu jirtaa bis. Ha, weliba ninkii halka Maxamed inuu anaa miiga ka qirinayo oo diidanaa mar hal marba miig qaatay, moogta aan qaban kari waayo. Dee qofka bini aadan moogtahay oo dee wuu isbedeli karaa. Marka shan qof oo ay isku dareen u hadasho oo mar walba walaal boqor ninaa la leedahay boqor walaal oo kule waxaad tahay waa cagteeda hoosta, cagteeda hoosta.
Ceergaabo dee Beeldaajaha u mahad celi, ujeedada adigu kaala shaqeeyay.
Waa bini aadan wey, laakiin Wallaahi bilaahi tullaahi inaan iigu sheegin, waayo waxaan rabaa waxaan saraakiishaas halkaa jooga ee dhiigooda u dhimanayay ee inay Cali laakiin ninkaa Beeldaajaha Cali Saleeba hal su'aal ay igu harsan tahay.
Beeldaajo waa la shaqeeyay Ceergaabo.
Waxaan rabaa Cali Saleeba, wiilkaaga Cali Saleebaano, waxa dubays aanu Puntland ku bixin adigu aa ku bixiso inaan ogaado. Ha, su-aasha iga jawaab. Waxdee waxba ma bixiyaan, cashuur ma bixiyaan, waxba ma bixiyaan. Waxa dubays aanu bixin Cali Saleebaan ay bixiyaan, bal ii sheeg. No more Warsangeli, Dubays iyo Cali Saleebaan isu eegaynaa.
No, markaad dhahayso Dubays waxay ahayd inaad dhahdo Harti iyo Cali Sleebaan, taasaan ugu jeclaan lahaa aslanba.
Marka maya, aniga igada Harti iyo Cali Saleebaan iyo waxa iga waxa adigu bixiso su-aasha waxa weeye, waxa adigu aa bixiso eg, ana meermeeres oo dhan waa necbahay.
Maya, saasay ku qurux badnaan lahaa waayo dhaqaale ahaan baan
Waxa adigu aa bixiso oo aan dubays bixin Hartiga hanoo joogay, ii sheeg.
Horta Dalkan Puntland ama Booso import iyo exportada anay xiran tahay, Ilahay ka
Labadiina reer bari baa timaa. War waxa aa bixiso export iyo import iyo wax ii sheeg, wax ii sheeg.
Dee dhaqaalaha waxaan bixiyaa millions of dollars. Maxaa rabtaa inaan dhaho waa bixiyaa passport? Maxaa rabtaa? Yani ma kuu magacaabaa mise waxaa rabtaa inaan dhaho?
Waxaan ku yiri wax ii sheeg baan ku leeyahay, anigu wixii inaan ogaadaan rabaa. Import iyo export maxay tahay macnaha?
Anaana wax dhoofiya, anaana wax soo dejiya, anaa macjarada leh, anaa doonyaha qaada leh, anaa ganacsatada.
Waxa aad Maxaan rabaa? Export iyo dhoofo waa ogahay inay waxa la dhoofiyo waxa soo dejiya ay tahay. Waxaan rabaa waxa adigu eeg, waxa adigu aad dhoofiso oo aan dubitaan hadda su-aashu way caddahay.
Wada kaamarada iska ilaali.
Waxa anigu miig ma rabo, ma rabo. Waxaan rabaa.